Dabayshii jacaylka dabkiisu tire, ada deeqay maanka ku ahay dacade, daarihii Jigjiga soo dawane, daarihii Jigjiga ala dawane.
Waxaa xusid mudan in dhowaalahanba ay ciidamada Liyu Booliska iyo booliska deegaanku ay ku jireen shirar isugu jiray tababaro iyo qiimeen, shirarkaasoo ujeeddadiisu ahayd sidii ay hay'adaha amnigu ula jaanqaadi lahaayeen isbedelada ka socda dalka iyo deegaanka. Intaasi kadib ayaa waxaa xaflad darajo bixin ah loogu qabtay hoolka shirarka ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan saraakiisha ciidanka Liyu Booliska iyo booliska deegaanka. Xafladan oo ay ka soo qaybgaleen mas'uuliyiinta ugu sarraysa xukuumadda deegaanka oo ugu horreeyo madaxweyne ku-xigeenka ahna siihayaha madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Munaasabadan oo ay muhiimadeedu ahayd dallacsiinta taliyaha cusub ee ciidanka booliska gaarka ah iyo komishin ku-xigeenka booliska dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxaa furitaankii munaasabadan ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka ahna siihayaha madaxweynaha deegaanka, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, isagoona sheegay ahmiyadda munaasabadan.
Waxaan maaragtay u nimid inaan guddoonsiino darajadii ku habbooneyd taliyaha cusub ee Liyu Booliska, Maxamed Muuse. Insha Allah intiina kale sacbaysana waad heli doontaan darajooyin xilli aan fogeyn. Marka aad fulisaan dardaarankeennii ahaa in xuquuqa insaankii la ilaaliyo oo wixii hore eed qabanayseen ee shaqooyin ahaa faraha badna aad ku tartaan in dadkii aad ka dhalateen eed u dhalateen iyagana maaragtay aad ka farxisaan, darajooyin iyo abaalgudyo fara badan way xigi doonaan insha Allah. Hadal fara badan maana hadda kulley u iman, maadaama aan dardaarankii kala qaadanay maalmahan, inaan ku celceliyo haddana runtii looma baahna. Keliya waxaan rabay inaan mar labaad idin tilmaamo ahmiyadda ay leedahay in la ilaaliyo sarreynta sharciga. Sarreynta sharcigu cid walbay u dan tahay, madaxda keliya u dan ma aha, askartay u dan tahay. Sababtu waxa weeye qof walba qaanuunka iyo waxa uu leeyahay uu helaya marka kala sarreynta sharcigu ay jirto. Hay'adaha dowligana waxaa loo kala saaray si cilmiyeysan si aan cidna cid uga xadgudbin. Sidaad jeceshahay maaha, waa sida maaragtay sharcigu yahay inaad raacdaa fiican. Taas markaan leeyahay waxaan ka wadaa hadday noqoto qaabka amar qaadashada loo kala amar qaadanayo, qaabka maaragtay loo wada shaqaynayo, loo xiriirayo, waxyaalo sharcigu qorayaa jira, kuwa unaan raacno. Uma baahnin wax cusub, wixii qoran ee meel ku yaallo unbaa muhiim inaan raacno. Maalmahan qiimeyntii socotay iyo casharadii la siiyey waan hubaa in maaragtay isbeddel badan ay keeni doonaan. Waxaan rajeynayaa inaad noqotaan kuwii dadkooda anfaca, kuwii dadkooda difaaca, kuwii dadkooda u adeega.
Sidoo kale madaxweynaha ayaa kula dardaarmay inay ciidanku sii xoojiyaan anshaxa iyo kala amar qaadashada iyo ilaalinta sharciga, sheegana inuu ku faraxsan yahay kulamada kala duwan ee uu la yeelanayo ciidamada deegaanka.
Dhanka amar qaadashada iyo xidhiirka dhaqaaqyo fara baa iska jiri kara, laakiin idinku ciidan dowladeed baa tihiin, mushaharka dowlad baa idin siisa. Cadiifad markaa taagan oo siyaasadeed oo maaragtay inaad ku milataan lama rabo. Waxaa la rabaa inaad ogaataan mar walba inaad ciidan haykel kala sarreyn iyo darajooyin leh oo aad kala amar qaadataan. Taa baan idinku dardaarmayaa. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waa ku faraxsanahay mar kale inaan kulanno, intan ka ballaaran inaan sii kulanno isbarannana waan jecelahay.
Intaasi kadib ayaa la gudagalay dalacsiinta taliyaha guud ee ciidanka booliska gaarka ah, Korneyl Maxamed Cabdi Mawsar, iyo komishin ku-xigeenka booliska deegaanka Xamdi Axmed. Ayaa waxa uu madaxweynuhu u xidhay darajada jenaraalka koowaad Maxamed Cabdi Mawsar oo ah taliyaha guud ee ciidanka Liyu Booliska. Waxa uuna sidoo kale darajada korneylnimo u xidhay Xamdi Axmed oo ah komishin ku-xigeenka deegaanka.
Haddaba saraakiisha xafladdan lagu dalacsiiyey ayaanu wax ka weydiinay daraankooda, sheegeen inay ku faraxsan yihiin ayna sii adkaynayaan waajiboodkooda shaqo.
Maalmahan saad la socotaan, waxay noo soo socotay qiimeyn. Qiimeyntaasoo maxaan ku dhaha lagu saxayay dhammaan haddii lagu qiimeynayay hay'adaha qaybahooda kala gedisan, ciidanka Liyu Booliska iyo maxaan ku dhaha madhamayaha booliska iyo asluubta, dhammaan hay'adaha nabadgelyada dhan lagu qiimeynay bay ahayd. Qiimeyntaas marka maxay ahayd? Qiimeyn wax lagu saxayo. Muhiimadduna waxay ahayd in maxaan ku dhaha jihada guud maarata dila sidii loogu hadii ciidanku iyo hay'adaha nabadgelyo u qaadan lahaa inay hadda loo socdo isbeddelkii iyo maxaan ku dhaha hadda dalka iyo deegaanka ma ka hirgalay, jihada guud maarata dila sidii loogu shaqayn lahaa iyo qorshayaashii dhaliilihii hadda ka hor jiray iyo sidii loo sixi lahaa. Marka saad la socotaan, dalkeena maxaan ku dhaha dila guud ahaan waxaa ka jira isbeddel. Taasay ahayd qiimeyntu. Runtii qiimeyntii maanta waxay noo soo gabagabowday dila gabagabadii bay ahayd. Waxaa kaloo intaa weheliyey abaalmarin haddii ama darajo la bixinaya baa jirtay maanta, oo anigoo ah taliyaha guud ee ciidanka booliska gaarka dowladda deegaanka Soomaalida iyo maxaan ku dhaha xubnaha booliska ka mid ah dila darajo lagu siinayay. Marka runtii maanta waxay noogu soo dhammaatay si guul ah, hadday noqoto dhanka abaalmarinta iyo hadday noqoto dhanka maxaan ku dhaha dilaha qiimeyntii iyo xafladanadii. Runtii waxaan aaminsanahay meeshan inay wax badan ka bixi doonaan barabagaadho fara badan oo maxaan ku dhaha dilaha deegaanku soo maray oo ahayd dila ciidanka Liyu Booliska waa la kala dirayaa. Waxaa kaloo jirtay maxaan ku dhaha ciidanka Liyu Booliska baa duurka ku jira. Waxaa kaloo jirtay ciidanka Liyu Booliska iyo dila militariga ayaa isku dhacaya. Waad arkaysaa hadda maanta xafladeenna dhammaan haddii deegaanka oo dhan, mas'uuliyiintii deegaanka u sarreysay iyo maxaan ku dhaha qaybihii nabadgelyada o dhan waan dhannayn. Marka waxay la tahay taana maxaan ku dhaha meesheena ka baxday ciidanka Liyu Booliska maxaan ku dhaha dhib ama dila barabagaadhada meesha inay ka baxdaan moodaa.
Magacayga waxaa la dhahaa Gaashaale Dhexe Xamdi Axmed Cabdi. Hadda kahor waxaan ahaa saddex digle ahna komishinka maamulka magaalada Jigjiga. Hadda waxaan ku dallacay komishin ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida. Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan bulshadeeda u jeclahay, aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay dhibaatooyinkii bulshada soo martay iyo dhacdooyinkii soo maray, annagoo ka marnay qiimeyn adag oo ballaaran, kana samaynay xubnihii dhibaatooyinka lahaa tallaabaqaad, xubnihii mutay inay noqdo moodheella la siiyey dallacaad, iyadoo weliba ciidanka wada gaarin dallacaaddu. Bulshadayda aad baan u jeclahay, xukuumaddeeda waan soo dhaweynayaa.
Saraakiishii ka soo qayb gashay xafladdan oo aanu waraysi la yeelanay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin mas'uuliyiintooda loo dallacsiiyey, ayna sii adkaynayaan howlahooda shaqo ee amni.
Maanta waxay maartay aad baan u faraxsannahay, talyaanaha cusub baan ku faraxsannahay, madaxweynaha ku faraxsannahay, shaqada fiican iyo maartay isbeddelkan ku faraxsannahay. Waan soo dhaweynaynaa. Waxaa naga go'an waxay maartay amniga sidii shalay iyo si ka adag iyo si ka adagna maartay aan u soo adkayno. Wax walba oo deegaankanaga iyo dalkanaga waxay maartay cadowkaana tallaabada ku habboon maartay inaan ka qaadno. Shacabkanaga waxay maartay waxay markaas aad iyo aad baan maartay iyaga laftooda waxay maartay waxay aan u soo dhaweynaa. Annaga maartay tababar baan ku jirray, qiimeynna waan gallay. Waxay maartay khaladkii jiray maartay inaan saxno. Waxay maartay weji cusub iyo qorshe cusubna aan gallaa maartay aan qorshe u qaadnadii.
Runtii markii ay dhammaatay qiimayntaasi, waxaa derajo lagu siiyey jananaarka ciidanka Maxamed Cabdi Mowser oo ciidanka booliska gaarka ah, jananaarka ciidanka ah, iyo Xamdi Cabdi Axmed oo iyadna radhaad komishineer ku-xigeen ah. Saa daraaddeed aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Wuxuuna madaxweynuhu halkaasi ka sheegay xubnaha ciidanka booliiska gaarka iyo hay'adaha nabadgelyada ee qayb kastoy booliiska ka yihiin in dallacaad ay heli doonaan haddii dadka ay u jilcaan, ay dadkooda raalli geliyaan, si kaba shacabna ay ugu adeegaan. Saa daraaddeed waxaan leenahay annagu maadaamona ciidanka booliiska dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan noqon doonnaa kabaha shacabka. Shacabka iyaga waxaan ugu dadaali doonnaa si sidii hore ka fiican.
Madaxweyne Mustafa ayaa ay tahay darajadii koowaad ee uu bixiyo, isagoona sheegay inay darajo bixintu sii socon doonto, laguna bixin doono hanaanada wanaagsan ee ay hadba saraakiisha ciidanku u gutaan waajibaadkooda shaqo.
Waxaa lasoo gabagabeeyey qiimeyntii u socotay maamulada gobolada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka Soomaalida. Farax Bade ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Waxaa madasha kulamada ee hoolka Kaali lagu soo gebagabeeyey qiimeyn muddo 5 maalmood oo u socotay maamulada gobolada, degmooyinka, maamul magaalooyinka iyo hogaaminta kuliyadaha kala duwan ee deegaanka, taasoo maamulada lagu qiimeynayey shaqooyinka ay u hayeen bulshada, qaabshaqeedkoodii kala duwanaa iyo sidoo kale sidii maamuladana ula jaan qaadi lahaayeen isbeddelka deegaanka ka curtay iyo nidaamka dib u cusboonaysiinta. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka ahna siyaayaha xilka madaxweynaha deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo qiimeynta u soo xidhay hogaaminta kala duwan, ayaa khudbad dardaaran ah uu ka soo jeediyey madasha wuxuu maamulada ku booriyey ilaalinta xuquuqda dadka muwaadiniinta ah, isagoona faahfaahin dheeri ah ka bixiyey ahmiyadda ay leedahay ilaalinta xuquuqda aadamuhu iyo sidoo kale marka lagu tunto xuquuqda aadamaha cawaaqib xumada ay reebto.
Arrinta xuquuqda insaanka iyo tacadiyadii ka dhacay deegaanka oo ahaa bar madow oo foolxun oo heer caalami iyo heer waddanka Etoobiya gudaheeda iyo heer xitaa regionka East Africa Sumcad xumo badan u soo jiiday deegaanka iyo shacabka ku nool, kaasoo aan ahayn wax indhaha laga qarsan karo ama lagu qarin karo aan iscafino iyo wixii hore yaan la soo qaadin iyo sheekooyin noocaas oo ay wadaan uun dadkii dhibaatada iyagu hogaaminayay. Iscafintu waxay ka timaadaa qofka la dhibaateeyey bay ka timaadaa. Wayna fiican tahay in la iscafiyo. Qofkii ku dhibaateeyey inaad dhibaataysaana wax fiican maaha. Marka arrinta ku saabsan xuquuq insaankii meeshan lagu tuntay, waxaa jira waddanno fara badan oo waxyaalahan kale ka dhacaan baa jira. Qofku isagoo ceebaynaya ma sameeyo, isagoo magac fiican u sameynuu sameeya. Marka halkan wixii ka dhacay magac fiican loo sameeyey wuxuu ahaa dowladnimo iyo horumar, laakiin dhab ahaan wuxuu iska ahaa uun dhibaato ka timid jacayl maal adduun iyo kursi jacayl iyo qabyaalad iyo waxaan macno lahayn wax ku salaysan buu ahaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha la yaabka lahaa kaalinta la siiyey cayda iyo aflagaadada qofka, ama cay ha noqoto isirkii ku saabsan ama isaga muuqaalkiisa ha ahaato. Caydaas ahmiyadda la siiyey baa yaab leh. Waxay ku tusaysaa in uu jiray muxuu ahaye insecurity qofka meesha, dadka meesha joogaa iyaga laftigoodu inay cay badan dareemayeen oo cay fara badan oo dhihi jirtay ay jirto oo ay ku cilbaxayaan. Waxyaalahaas runtii bulshada ay la yaabteen waxaa ka mid ahaa institutionalize in laga dhigo caydii inay noqoto wax abaabulan oo dowlad ay ku hawlgelayso. Waa la isticaydayn jiray, laakiin caydu inay noqoto mabda' siyaasadeed oo laga duulayo oo halis keenaya ama faa'iido kuu keenaya waa yaab, oo innaga gobolkeena dheeraad ku ahayd oon meela ku akhriyin ilaa hadda. Meelaha kale waxaan ku akhriyi jiray dadka in la laayo, in la dilo, in haweenkooda la xoogo, waxyaalo badan oo qofka lagu qabjabiyey waa ka dhaceen adduunka. Itoobiyada kore ka dhaceen xilligii Dhergiga, xilligii hadda nidaamkii hadda jiray laftigeeda wuu samayn jiray. Laakiin caydu innaga wax inoo gaara oo alifaad hor laba ahayd xaggan ka jirtay oo maaragtay sodoha iyo sodoga aan la kala eegayn. Arrintaa inaan ka bogsanno oon ka maaragtay ka toobad keenno oo inaan iscaacayin oo inaan maaragtay xitaa kuwa waxaa samaynayay iyaga laftigooda hadda aan la caayin yaa wanaagsan oo laga gudbo oo la iskaga tago.
Kusimaha madaxweynaha ahna siyaayaha xilka madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa maamulada kula dardaarmay inay iska ilaaliyaan musuq maasuqa oo isna leh saameyno kala duwan oo caqabad ku ah horumarka nabadgelyada iyo helitaanka nidaamka maamul wanaagga ku salaysan.
Arrinta kale waxaa weeye arrinta la xidhiidha musuq maasuqa. Musuqu wax baahsan oo Afrika o dhan ka jira weeyaan, laakiin run ahaan dadka muslimka markaan nahay waa la ogaaday. Waxaad u fiirsataa madaxdii dadkii Soomaaliya ahaan jiray, Nairobi aan ku arki jiray badankooda. Haddaad tuug noqoto oo dadka xoolahooda dhacdo, maalmo kooban baad dadka ka fadhimaanaysaa, maalmo aad u kooban runtii yaad ordaysaa oo maaragtay dhalaalaysaa oo la odhanayaa ninkii macnaha wuu ficnaaday, bal eega carruurtiisii halkan uu geeyey, xaaskii dibay bay tagtay. Waxyaalahaas maalmo kooban bay soconaysaa, laakiin ubadkaagay ka jaran tahay. Marka in horta musuq maasuq uu xun yahay in mabda ahaan loo ogaado, diin ahaan wuu xun yahay, dhaqankeennana wuu ku xun yahay. Inaad tuug noqoto oo dadka boobto oo xoolaha dadka qaadato oo guriga kugu xiga jaarkaaga aan cunto laga cunin, adiguna aad afar gaari, saddex gaari, 10 gaari iibsato, iyada laftigeedu waa disorder maskaxda weeyaan, primitive accumulation. Waa laga yaabaa qofka aan nolol fiican iyo waxaas iyo arag inuu dhaldhalaalkaas ay maaragtay wax weyn u qaato oo inuu hoteelo waaweyn dego, inuu lacag iyo wax qaato, inuu macno badan u yeesho. Laakiin kolka qofku uu dego wuu fahmayaa waxaan biniaadamkana wax ku qanca mama jiro. Aroor walba waxaad heshay wax kala sii raadinaysa. Qof walba inuu noolaado wuu rabaa, baahi buu leeyahay, dhibaato ma laha baahidiisa inuu kafeeyo, shaqo uu ka helo, laakiin inayna noqon meel malaayiin laga samaysto iyo gawaari laga iibsado inay noqoto maaha oo lagu faano oo lagu tartamo.
Mudane Mustafa Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenka ahna siyaayaha xilka madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ayaa sidoo kale kula dardaarmay maamuladan inay shacabka ugu adeegaan si naxariis leh.
Waxaan maaragtay markaan kula dardaarmaya inaad ummaddiina u adeegtaan, inaad maaragtay wixii dhacay ee hore kulligeen aan ka toobad keenno qaybtaan ku lahayn, dad Soomaaliyeed oo ummadooda u adeegaya mas'uuliyiin aan noqonno. Xilkuna waa meerto, qaarkiin baa meelaha joogtaan laga bedelaya oo meel kale loo wareejinaya, qaarkiin baa dallacaya, qaarkiin baa hoos u kacaya. Taa inaan markaa loo qaadanin in si gaara dad duulimaad loogu yahay baa muhiima. Laydinkuma aha duulimaad, nin walba inuu shaqo helo, intanoo dhalinyaroo Soomaaliya inay shaqo helaan oo intanoo guri oo dab laga shido ayaa annagaa sharaf noo ah. Inaan intanoo qof shaqo tirno, inaan shaqo tirno nooma aha qorshaha, laakiin waa intii saxmaysa ee khaladaadkii nidaamku keenay ee guud ee lagu jiray ka waantoobaysa ee ka toobadkeenaysa. Waa walaalo noo rabeen nala soconayaan. Intaasaan kusoo koobaya, aad u mahadsantihiin.
Geesa kale waxaa shirkan ka hadlay guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Shide, oo isna ka soo jeediyey khudbad dheer oo dardaaran ah, waxauna yidhi:
Waxaanu soo galnay qiimeyn ballaaran, qiimeynta golaha dhexe, taasoo aan ku qiimeynaynay dhibaatooyinkii dhawaanahan deegaanka ka dhacay xagga ammaanka iyo qalalasaha siyaasadeed, ammaanka dalkana dhaawac weyn u geystay, iyo dhibaatooyinkii soo jiray deegaanka ayaanu si buuxda u qiimeynay. Qiimeynadaasna waxaan qeexnay inay tahay dhibaatada ugu muhiimsan ay tahay dhibaatada hogaaminta siyaasadeed, nidaamka shaqo la'aanta xagga xisbiga iyo xagga dowladda, taasoo keentay in dhammaan hay'adihii dowliga iyo xisbigaba ay si buuxda u gudan waayaan waajibaadkooda, isla xisaabtankooda, adeega shacabka loogu baahnaana ay si buuxda ayna u bixinin. Qiimeynta golaha dhexe iyo qiimeynta hogaaminta sare iyadoo la raacayo, idinkuna heer degmo iyo heer gobol dhacdooyinka kala duwanaa, dhibaatooyinka shacabka soo gaarayay, maadaama aad goobjoog ka aheedeen ee qayb ka aheedeen, idinkana waa midaad si buuxda aad u qiimaysan bay ahayd. Marka dhibaatadaasna waxaa loo qiimeynayaa wax kale maaha, waa in wax laga barto, waa in jihada sixitaanka cusub ee dhibaatooyinkaas oo kale dib dambe ay noo soo noqonin. Marka waxaan idinku dardaarmaynaa inaad noqotaan xoog isbeddel u adeega ummadda, dhibaatooyinka soo dhaafay ka saara shacabka.
Fiqaadhu Tasame waa wakiilka taageerada xisbiga EPRDF u qaabilsan xisbiyada bahwadaagta ah, wuxuuna goobjoog ka ahaa kulankan maamulada kala duwan lagu soo xidhayay qiimeynta, wuxuuna sheegay in qiimeynta iyo isla xisaabtanku uu yahay dariiqa keliya ee lagu heli karo hogaamin daacad ah oo si wanaagsan ugu adeega bulshada, ilaaliyana xuquuqda aadamiga. Wuxuuna Fuqaadhu Tasame maamulada kula dardaarmay inay waajibaadkooda u gutaan si wadaniyad ah, bulshadana siiyaan adeeg dhammaystiran.
Kulan ku saabsanaa nabadda iyo cadaaladda oo loo qabtay qaybaha kala duwan ee culimaadudiinka deegaanka ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga. Mustafa Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Kulanka nabadda iyo cadaaladda ee ka qabsoomay hoolka shirarka ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Jigjiga oo loo qabtay qaybaha kala duwan ee culamaadudiinka, imaamiyada masaajidada iyo madaarista ayaa waxaa ka soo qayb galay khudbado kala duwanna halkaasi ka soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, wasiirka xafiiska maamulka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Maxamed Xuseen, hogaanka nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda, Mudane Mubaarak Sheekh Cumar iyo mas'uuliyiin kale. Waxauna madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, oo ka hadlay furitaankii kulankani nabadda iyo cadaaladda uu dib u jaleecay dhibaatooyinkii iyo tacadiyadii ka jiray deegaanka, tilmaamayna in ahmiyadda kulankani ay tahay tusaaleyn iyo weliba in arrimaha danaha guud tashi lagala sameeyo hogaaminta diinta, jiritaanka bulshaduna uu ku tiirsan yahay diinta, qof welibana uu diintiisa xor u noqdo.
Bulsho Soomaaliyeed ma jirayso haddii bulsho diin leh aan la helin. Soomaalida iyo diintu ma kala maaranto. Dadka Soomaalida jinsiyadooda badankeedu waa islaamnimo. Waa aduu qof Soomaaliya oo aan diin haysan arag, xitaa isma salaami kartaa, ma sheekaysan kartaan. Waa adduunka waddamada qaarkood waxaa ka jira diimo fara badan ayaa ka jira, laakiin Soomaalidu dhaqankeedii baa diintii noqotay. Waana sababaha maaragtay hadda aan u nidhaahno wey diin la'aan Soomaalinima ma jirayso, Soomaalida ma jiri karto. Waxaan xoogga markaa u saaraynaa diintii iyo dhaqankii loo noqdo. Waa sababta diin marka la leeyahay habo kala duwan way jiri karaan. In la isu dulqaato, cid waliba wixii iyadu markaa la quman si xora ay u wadataa muhiima. Aqlabiyadda bulshadu wixii ay aaminsan tahay in lagu hogaamiyo, aqlabiyadda bulshadu waxay aaminsan tahay in lagu hogaamiyo, laakiin ciddii fikirkaa ka duwan qabta iyada inay si xora u wadato looma diidayo. Hase ahaatee in dowladdu ama dadka xukunka haystaa ay si gaara bartilmaamaad uga dhigtaan dadka qaarkood ama ay diinta intay u farageliyaan, yaan la faragelin baa layahaa diinta. Marka wixii afka laga lahaa iyo wixii la sameynayay wax kala duwan baa ahayd. Dowladdu inay diinta faragelin baa lalahaa, laakiin dowladdu waxaan faragelin diinahan kama shaqaynay. Marka arrimihii noocaas ahaa in laga waantoobo waan xagganaga waan ka dadaali doonaa, laakiin xaggiinana in si xor ah u doodaan, wixii naga khaldama aan ka baxno. Ubadkan faraha badan ee kharibmay, dhallaankan maskaxda laga khalday ee la wareeriyey, dadkan soomaalinimadii iyo diintoodii nacsiiyey, kaalintii idinka saarnay inaad ka qaadataan in la soo celiyo oo dadku isagoo islaama oo Soomaaliya uu dowladdiisi uu dowladna ahaado inaan ka shaqeynaan kula dardaarmayaa.
Dhankooda, wasiirka xafiiska maamulka ee dowladdeegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Maxamed Xuseen, iyo hoggaanka nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda, Mudane Mubaarak Sheekh Cumar, ayaa sheegay in gaboodfallada ka dhacay deegaanka ay ahaayeen kuwo si toos ah iyo si dadbanba shacabka u wada saameeyey, loona baahan yahay in wax laga barto wixii ka dhacay deegaanka, culamaauddiinkuna ay u diyaargaroobaan inay la jaan qaadaan isbeddelka ka dhacay deegaanka.
Waxaan leenahay qof kasta oo waa deegaankan hadda jooga, waxaan leenahay aqlabiyadda 99% dhibaatadu si unbay u soo gaadhay, ama si toosay u soo gaadhay ama si dadban. Waxaan leenahay culimaa udiinkan hadda maanta meeshan isugu yimid ee shirka nabadgelyada iyo cadaaladda ka soo qayb galay, iyaga qaar badan oo ka mida dhibaataa soo gaadhay, waxaana ahaayeen qaybtii ugu darayd ee dhibaatadu gaadhay dadkaasi. Jeelal baa lagu guray, jeelkan welibana aadka u sumcadda xun leh ee deegaankeenna ku yaalla ee magaaladan Jigjiga ku yaalla ayaa lagu ururiyey. Markii lagu ururiyey jeelkaana, sababta iyo dembiga ay galeen wuxuu ahaa in ay Qur'aanka yaqaanaan, in ay kutub aqriyaan, inay madaaris fureen, in ay masaajid hoggaaminayaan, inay bulshada abaabulanay dhinaca nabadda iyo horumarka u abaabulayeen, inay ahaayeen dadka ay bulshadu ay quunada ka dhiganaysay ama ay ka dhiganaysay bildhaanta ay bildhaansanaysay ahaayeen. In iyagaa laga qabtana si bulshada dhaqankeedii iyo diinteedii loo burburiyo ba waxay noqotay in iyagii laga qabto oo iyagii meel adag lala maro oo iyagii la ciqaabo oo la cadaabo. Qaar badan oo iyaga ka midihiina ay luga iyo indha iyo dhegaba beelaan. Qaar waalwaalan baa jira hadda oo isla hadlayo, nin waliba gacanta sidaa leeyahay oo ka soo baxa hadda jeelasha.
Dhibaatooyinka ka dhacayna kuwa hadda meeshan lagu koobi kara ma aha. Waxayna saamaysay dhinac walbay saamaysay, dhaqankiibay saamaysay, diintiibay saamaysay, noloshiibay saamaysay, dimuqraadiyaddii bay saamaysay, sarraynta sharcigii bay saamaysay. Intaasoo dhibaataa muxuu ahaa way jirtaa. Saad og tihiin, mujtamac jira haddii ay fasahaadaan culimmada iyo mas'uuliyiintu, haddii ay fasahaadaan culimada, ummaddaasoo dhanba way fasahaadayaan. Waxaa meesha ka dhacay waa fasahaad guud baa ka dhacay baan odhan karaa, sababtoo ah dadka islaamka diiniyan diintu qof walba qofka kale ee walaalkii ah xaq buu ku leeyahay, wax laga rabaa jira. Ummaddu si loo dastuurka Ilaahay uu u sameeyey in lagu dhaqmay ahayd, laakiin taa waxaad mooddaa inay muxuu aha arrintu ka leexsantay, in dhaqankii burburay, in diintii burburtay.
Khudbadahaasi furitaanka kulankani kadib ayaa waxay culamaauddiinku soo bandhigeen tacadiyada iyo dhibaatooyinka ka dhanka ah xuquuqul insaanka, diinta iyo dhaqanka Soomaalidan aan ku jirin ee culimmada deegaanka loogu geysan jiray xabsiga dhexe.
Anigu waxa weeyaan waa la i qabtay aniga oo sidaas macallin u ahaa, carruur shan carruura u xoogsada ayaa waxaa la iga qabtay masaajidkan Keelaaga anigoo salaad casar ku tukaday. Dabadeedna toos waxaa la ii geeyey xabsigii dhexe. Guriga inta la tegay oo xogaa la baadhay oo wax laga waayey oo cajalado Qur'aan oo ii yiilay keliya la qaaday, albamna ahaa, albamna ahaa ayaa waxaa oo tafsiir ahaa ayaa waxaa toos la ii geeyey xabsigii dhexe. Qol yar oo aad garanaysaan oo intay xabsiga joogteen ay garanayaan oo ah qolalka gaadhka hoostiisa abaa habeenkii la idhigay. Qolalkaas waxaan ku jiri jiray muddo badan. Habeenkiina ciqaabta la ii soo saari jiray. Marka habeenkii la kala seexdo ayaa ciqaabta la ii soo saari jiray oo meelo gaara la igu ciqaabi jiray. Sibidh baan ku seexan jiray. Gogasheedu waxay ahayd kabihii aan xidhnaa, kabihii aan xidhnaabaa ayaa gogol ii ahayd. Aakhirkii dambe markii la ogaaday inaan kabaha gogladana, kabihiina waa la iga qaaday, kabihii ayaa la iga qaaday. Habeen iyo maalin meeshu bilaaleyd weeye, dushana waa shub, hoostana waa sibidh, albaabku waa kugu xidhan yahay, kaadidu waa uun qolka dhexdiisa, gogol malihii, dharkii baa la iga saaray, garan iyo waxaa la ii daayay keliya tabuuma yaan xidhnaan jiray. Ciqaabtuna habeenkii way igu socon jirtay.
Haabaana waxaa la geeyey, haddaan ka bilaabo, dad fara badanoo culimo ah. Haddii la yidhahdo dadka ha la tiro koobo, way fara badan yihiin oo lama wada garan karo, laakiin qaabkii loola dhaqmeeyey baan rabaa inaan tilmaamo. Marka koowaad, dadka horta waxa la xidhaa ee la soo xidhaaba waa habeen, ee weligii qof maalin la soo xidha maba anaan aragba intaan xidhnayn. Habeenku kolkuu gabalku dhaco ayaa gaadhiga 1H-ka la daaraa, Salaada subax markii la addimayana waa la fadhiisiiyaa, waa la seexdaa. Maqribka laga bilaaba ilaa iftiinka salaada subax ayaa la soo shaqeeyaa. Horta waxaa laga shaqayn jiray habeen buu ahaa. Isla markaa habeenka ay ugu yar tahayba ama 5 qof ama 6 qof ama 7 qof ama 10 qof baa la keenaa dadka. Qaabka dadka loola dhaqmayo, marka koowaad intaan xabsiga la geynin labada qol ee ku taalla Haabaana ee aan xataa suuli lahayn, waxaa la geeyaa qofka qolal yaryar oo gaara. Waxaa lagu xidhaa katiinad. Gaadhi dheer oo meesha taagan ayaa katiinaddaa laga soo lalmiyaa dadka. Ilaa 5 habeen 6 habeen buu qofku halkaa ku xidhnaanayaa. Dadkii soo wada maray way fadhiyaanoo way garanayaan. Gacmaha ayuu ka xidhnaanayaa. Inta uu xidhan yahayna qofku wuu qaawan yahay ama dharkiisii bannaanka laga dhigay. Kadib markii kiisaskiisa la soo dhammeeyo oo ay boolisku soo baadhaan ayaa waxaa la keenaa qolalkii isagoo sidaa dadku ay ku jiraan. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa yimid nin mas-uula. Labadii qol ee lagu jiray buu labadiiba la furay. Wuu soo galay, wuxuu yidhi dadkii culimmada ahaa away ee ku maxaan ku idhahdaa magaca wadaadada lahaa waa la wada tilmaamay, waa kuwan baa la yidhi. Kelimadii ugu horraysuu yidhi wuxuu yidhi inay noolaadaan ayaa horta xaaraana buu yidhi.
Ruux haddaan bannaanka la soo istaajinin oon dulmigiisa loo sheegin oo dadka uusan soo dhiibin oo Ilaahay cafi weydiisanin, waxa weeye wixiis waa maxay ahayd hal bacaad lagu lis.
Waxaana kulankani wadatashiga nabadda iyo cadaaladda ee loo qabtay culamaauddiinka la isku raacay in lala jaan qaado isbeddelka wakhtigan, si cusubna loo soo dhiso golaha sare ee arrimaha islaamka ee dowladdeegaanka Soomaalida, si looga gudbo dhibaatooyinkii jiray, cid walibana ay diinteeda u madax bannaanaato. Iyadoo intaasi kadibna uu guddoomiyaha golaha sare ee arrimaha islaamka dowladdeegaanka Soomaalida Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Xuseen kulankani ku shaaciyey in goluhu uu diyaar u yahay isbeddelka maadaama uu ku fashilmay mas-uuliyaddiisii.
Haddii dulli diimeed jiro, aniga mas-uuliyadda xubnaha kale iska daa, aniga mas-uulka abuur saaraa ihaanada diintu ana i saarayn, cid kale mayna saarayn. Hal qoro unbaa ila gudboonaa un inaan haddaan arko diintii islaamka in sidan iyo dadkeydii loo gelayo aan iscasilo bay ahayd. Taana xabsi in la igeliyaa naftayda u cabsaday anigu. Rag badanoo saaxiibada meesha fadhiyaan kala tashaday in dad la xidhxidhay guddidayda fulintu go'aan kuma gaadhin. Kol haddaan intaan ka dhiidhino ama xabsiga la geli weynay ama aanu iscasili weynay, waan ku fashilanay hoggaamintii diinta ayaan hortiina ka qiranayaa.
Intaasi kadib ayaa waxaa la gudagelay dhisidda golaha sare ee arrimaha islaamka dowladdeegaanka Soomaalida oo kulankana lagu soo bandhigay 11 xubnaha culammada ay gobollada deegaanku soo xusheen, kuwaas oo culamaauddiinka deegaankuna u kala magacaabeen guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo weliba xubnaha golaha sare ee arrimaha islaamka dowladdeegaanka Soomaalida, taasi oo guddoomiyaha golaha sare ee arrimaha islaamkana loo doortay Sheekh Axmed Aabi Mataan, halka guddoomiye ku-xigeenkana loo doortay Sheekh Junayd Xamse Yuusuf, iyada oo Sheekh Cabdicasiis Cabdilaahi Maxamedna loo doortay xubinka golaha sare ee arrimaha islaamka u qaabilsan heer federaal.
Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ayaa bogaadiyey in la soo celiyo calankii hore ee deegaanka iyo astaanta deegaanka Soomaalida.
Calanka xidigtu waa astaantii Soomaaliyeed, aad iyo aad baa loogu wada farxay, bulshada Soomaaliyeedna aad iyo aad baa loo soo wada dhaweynayaa, dal iyo dibad meel la joogo.
Waxaan soo dhaweynaynaa isbeddelka cusub ee ka hana qaaday deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida, kaas oo baarlamaanku shalay ansixiyeen in isbeddel lagu sameeyo calaamadii calanka hore. Aad baan soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa isbeddelka ka dhacay baarlamaanka, afhayeenka la bedelay, afhayeenka cusub loo soo lagu bedelay. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa isbeddelkiisna ka dhacay maxkamadda, maxkamadda oo aad muhiim u ah oo qaybta garsoorka ah in isbeddel ka dhaco, aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa.
Waxaan soo dhaweynaynaa go'aankii ka soo baxay xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, kaasoo ahaa in la bedelo calanka. Waa arrin lagu farxo, waayo waxay noo muujiyeen inaan nahay Soomaali.
Calankan waa calan macnaha isku soo dhaweynaya dhammaan Soomaalida geeska Afrika degan, wuxuuna muujinayaa calaamad soomaalinimo ah. Ma aha inaan takoorno dadka Soomaalida jaarkaan nahay, waa inaan soo dhaweyno. Kolka hore waxay ahayd in macnaha dadka la diidan yahay oo kale looga saaray calankan. Calankii hore u jiray waa marka hore dowlad deegaanka calanka Soomaali ayuu ahaan jiray, marka mar dhexdii ahayd ayaa la bedelay, taasoo xataa ay baarlamaanka laftoo ka dhex shanqariyeen in cadaadis lagu bedelay. Haddana calankii unbaa dib loo soo celiyey. Markaas soo celinta calanka aad baan taageersannahay.
Aad iyo aad baan soo dhaweynaa qodob koowaad oo ah isbeddelka calanka, waayo astaantii Soomaali buu soo celiyey, astaantii Soomaaliyeed ee deegaanka ayuu soo celiyey.
Markaas waxaan leenahay aad iyo aad madaxweyne taas hambalyaan ku leenahay.
Horta waxa weeyaan waa calankii deegaankani lahaa weeyaan, waana calan ma garanaysaa haybad leh.
Waxaan u hambalyaynaynaa xukuumaddan cusub ee uu hormuudka ka yahay Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, isla markaasina tallaabooyin lagu diirsado oo bulshada dareen farxadeed, dareen wadaniyadeed gelisay ayay ku tallaabsadeen, taasoo ka turjumaysa dadkan waxay yihiin. Cid walbo caalamka ku nool waxay leedahay wax iyaga ka turjumaya aayahooda iyo waxay ka soo jeedaan iyo waxa ay yihiin. Saa daraaddeed waxaan u hambalyaynaynaa tallaabooyinka kudayashada mudan ee ka turjumaya danaha dadkan ay qaateen. Waa tallaabo aan ku dhiirigelinayna, islamarkaasina aan ku garab istaagayno. Taan baa annaga naga turjumaysa, astaamahan baan annagu lahayn lahaan doonaana.
Isbeddelkan cusub ee ka hana qaaday dalka iyo deegaankaba aad baan u soo dhowaynaynaa, gaar ahaan astaanta la bedelay, astaanta calanka iyo magaca dowladda la bedelay aad ayaan u soo dhowaynaynaa. Maanta ayay dibu curashadu kowtaan anigu aragti ahaan qabaa, waayo dibu curasha ereyga macnihiisu waxa weeyaan ilbaxnimadii, horumarkii iyo xadaaradii la gaadhay marka laga dhaco ee ummaddu ay dib u dhacdo, ay ka soo noqoto ilbaxnimadii oo dib loogu noqday. Marka astaanteennii hore ee soomaalinimada iyo horumarkii oon dib ugu noqonnay ayay tilmaamaysaa. Marka aad ayaan u soo dhowaynaynaa.
Astaanta caalanka ee maanta hirgashay, taas oo ahayd tu hadda ka hor hana qaaday, hirgashay, in lagaga daydo laynoo sii wada ay ahayd. Maanta haddii dib laynoogu soo celiyey waa Ilaahay mahadiyey. Tan labaad, magaca DDS ee lagu soo celiyey ya dowlad deegaanka Soomaalida waa tu aan taageersannahay. Taa macnaheedu waxa ay ka dhigan tahay maanta, tusaale ahaan marka aan eegno, dee Cafarta Etoobiya lama yidhaahdo, Oromada Etoobiya lama yidhaahdo, Amaaraaga Itoobiyana lama yidhaahdo, iyo Tigreega Etoobiya lama yidhaahdo. Sidaa darteed waxa aan la hana qaadnay lana mid noqonnay maanta dowladda deegaanka Soomaalida. Markaan nahay dad maanta magacii aidea lagu larayey ka hadhay baan nahay oo Etoobiya rasmi ah.
Magacayagii Soomaalinimo, calankayagii aan lahayn oo 1998-dii miyay ahayd la asaas naloo sameeyey oo baarlamaanka koowaad oo deegaanku ansixiyey oo la soo celiyey, waa ku faraxsannahay. Sidoo kale waxaan ku faraxsannahay ESTV oo magacii laga bedelo loo bedelay SRTV.
Waa tahay, intaas haddaynu kaga nimaadno wararkan idinka haynay deegaanka, eegana haynu eegno warkaan idinka hayno dalka. Kulan weynihii qurba joogta dalka ayaa ka dhacay magaalada Addis Ababa. Ibraahim Cabdi Muuse ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Dalkeenna Itoobiya oo ka mid a waddamada u jihaystay ka mid noqoshada waddamada uu dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay ayaa waxaa ka socda dadaallo ballaadhan oo lagaga midhodhalinayo horumarka ka hana qaaday guud ahaanba dalka. Waxaana wakhti xaadirkan socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo lagu kobcinaya howlaha maalgashi ee dalka. Waxaana xusid mudan in qurba joogta dalku kaalin muula ka qaadanayso howlaha maalgashi ee ka socda dalka. Haddaba magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka ayaa waxaa lagu qabtay kulan weynihii qurba joogta ee heer qaran, waxaana lagaga wada xaajooday qodobo muhiima oo manaafacaad badan u leh aayaha dambe ee dalka. Kulankan oo loogu magac daray kala duwanaanshihii shalay iyo maanta ayaa waxaa qurbajoogta isugu timid kulankaasi aad u lafagureen qaabka ay ka qurbajoog ahaan u maalgashan lahaayeen dalkooda hooyo, islamarkaana uga soo dhalaali lahaayeen kaalinta ka qurbajoog ahaan kaga aadan hirgelinta horumarka dalkooda. Waxaana kulankaasi soo agaasimay ururka qurbajoogta ee dalka Itoobiya, waxaana ka soo qayb galay in ka badan 500 oo qurbajooga, waxayna aad u lafagureen halkudhiggii shirweynahan oo ahaa kala duwanaanshihii shalay iyo maanta iyo weliba jihadii loo wada jaan qaadi lahaa mustaqbalka ee udubdhaxaad u noqon lahayd horumarka ka hana qaaday guud ahaanba dalka Itoobiya. Madashii kulankan qurbajoogta isugu timid oo ay warbixinno kala duwan ka soo jeediyeen aqoonyahanka jaamacadaha dalka ayaa waxaa ka muuqatay cadcadaan iyo hufnaan fara badan oo salka ku haysa isbeddelkii ka dhacay guud ahaanba dalka ee bilaabmay 24-kii bishii Magaabiit 2010-ka, waa tirsi taariikheedka dalkee, maalintaasi oo ahayd yoomkii xilka ra'iisul wasaarenimo loo dhaariyey Doctor Abiy Axmed. Waxaana marag madoona wixii maalintaasi ka dambeeyey shacabka reer Itoobiya si baaxadla u dhex qaadeen arrimaha la xidhiidha iscafiska, isjeclaanshaha iyo sinaanta, taasi oo ilaa iyo maantana socoto oo weliba sii kobcaysa.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, intaas waxaa inoogu dhan war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay oo si toosaad ugala socoteen telefishinka caalamiga ah ee SRTV.
Warkayga waxaa idila socodsiinaya anigu Afaar Cabdidubed, aniga asxaabta kala qayb qaadatay tabinta warkan. Intaan dib ugu kulmi doono xilli tabinteena dambe ee wareed, anagoo isku duuban, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.